Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan dhammaantiin bina fiicanta baan rajeynaya insha Allah. Hadii Ilahay ka dhigo, waxaan sii wada doonaa cashirkeenii e-commerce website-ka ahaa aynu ku baranaa PHP programmingka. Insha Allah hadii Ilahay ka dhigo, cashirka waxaan ku baran doonaa qaabka loo sameynayo wax loo yaqaano SQL script table-ka ama waxa loo yaqaano database-ka hore aynu soo sameynay tabladiisii qaabka loo sameynayo. Insha Allah hadii Ilahay ka dhigo aynu arki doonaa. Marka tablada marka la sameynayo, dee dhowr hab baa loo maraa. Laba hab: wax loo yaqaano qaab scriptia oo qaab codeska inta la sameynayo ama code la abuurayo, iyo qaab wax loo yaqaano formska database lagu gurayo oo database tableka qaabka loo create garaynayo. Marka insha Allah marka waxa loo yaqaano waxaan soo furi doonaa Chrome-keena si labada qaab u aragno. Chrome-keena markaa soo furna, waxaan tegi doonaa qaybta PHP admin-kii baynu soo geli doonaa ama tegi doonaa qaybta. Marka soo galna, waxaan leenahay maxay? Login baynu leenahay markaas. Waayo login saa marka u nahno, waxaa loo yaqaano qaybta database-ka. Hadda database-kina waa kan. Ama xarunta new baad oran kartaa ama xarunta maxay database baad oran kartaa. Database markaa ugu dhufto hadda halkan waxa leeyahay maxay? Waxaad gelisaa database-ka, geli magaciisa ama magac u samee. Tusaale waxaa tiraa maxay? Database one oo kale, ama waxaa tiraa tusaale ahaan kale Salaam Maxamed e-commerce waa bixi. Waay e-commerce baynu bixinayna. E-commerce markaa ugu bixina, waxaa leenahay maxay? Create baynu leenahay, waan abuurayna markaa database-keena. Hadda database-keena waa la abuuray. Waxaa leenahay maxay? Refresh baynu leenahay si magaciisa u aragno. Waa halkaa markaa yaalla waxaa loo yaqaan e-commerce website-keena waa kan. Marka e-commerce-gani waa table, waxaa loo yaqaan database hadda aynu sameynay. Database masaa ugu soo dhufto, masaa soo kiciyo, mar labaadka maxaa leeyahay? Table samee isagana. Maxaa table aynu ka abuurayna isagana ama table aynu ku sameynaa. Marka database-keena halkan yaalla ee e-commerce loo yaqaano waxaynu ku hoos sameynaa table markaa isagana oo table kasii farcamaya ayaynu isagana gelinayna. Tablekaasi markaa abuurna, tusaale waxaan leenahay waxaa leeyahay tablekeena waxaa leeyahay maxay? Cart baa leedahay. Waayo imse page column buu ka koobnaanaya? Columnadana kordhin karnaa. Marka tusaale waxaa tahay maxay? 10 column ka dhig. Create bay leedahay markaa isagana. Haddaba tableka cart loo yaqaano hadda wuxuu hoos tegay ama ku hoos jira waxa loo yaqaano maxay? E-commerce-geeni. Waxaan leenahay refresh baan leenahay si aynu aragno oo refresh baan ku dhufanayna. Refresh markaa saa unaano website-keena hadda e-commerce waa kan. Website e-commerce-ga hadda waa kan markaas. Waaye tablekan ku celi. Waxaan leeyahay maxay? Cart baan leeyahay. Halkan waxaan leeyahay maxay? 10 ka dhig. Waxaa tira maxay? Create. Saa marka tablekeena u abuurno, halkan gelinayna marka xogti. So halkan name ka horeeya maxay? Waa ID baan leenahay. Halkan oo kale waxaan gelinaa maxay? Waa int. Halkan oo kale waxaan gelinaa length gelinaa, 100 ba ka dhig. Tusaale ahaan oo kale waxaan leenahay maxay? Xaggan aynu soconaynaa. Sida waxaan leenahay maxay? ID automatic baan ka dhignaa markaas. Sida kan automatic primary buu noqonayaa marka ID gaas. Waa intaan soo qabano, halkan oo kale iman karnaa. Waxaan leenahay maxay? Magacii oo kale geli. Magaciisa markaan geli, waxaan leenahay magacu waa maxay? Waa varchar ama waa text. Haddana isaga length baan siinayna. Saasaan u wadaynaa. Macnaha tableka qaabka inuu samayn karno ama qaabka inuu abuuri karno. Taas waa tallaabada koowaad ee table wax loo yaqaan maxay aynu samayn karno. Tallaabada labaadna waa scripting, waa codekii. Waa codeka saynu samayna. Waxaan leenahay maxay? Halkan aynu tegaynaa marka qaybta SQL ka tegayna, inagoo tableki ku jirna database-keenii ama database-keeni inagoo dhex taagan waynu qaybtan script SQL ku qorantay maxay aynu tegaynaa. Halkan imika ku furna, waxaan leenahay maxay? Tusaale kale create, macnaha ii abuur waxa loo yaqaano maxay? If not waxa loo yaqaano exist. Macnaha tablekana aan ka sheekay aan wadnaa haddaanu jirin, waxa loo yaqaano maxay? Ii abuur ama ii samee. Marka tableka la abuuraya maxaa la cart? Tusaale kale tableka cart loo yaqaano, tableka cart loo yaqaano. Marka saas u abuuro ama saas u sameyno, waxaan soo gelin doonaa markaa xogtii ku jirtay ama xogtii tableka dhex taallay oo kale ayaan soo gelinaa. Marka waa maxay? Waa codeka aynu qorno ama code aynu sameyno. Marka inagu qaybtan isticmaali doonaa insha Allah ka dhigo, qaybtan markaa aynu waayi doonaa. Haddaba tableka saynu sameyno ama tablada inaan isticmaalno, tabladina halkan kusoo diyaarsan. Dhammaan tablada waa kuwan. Sababtoo hadda dimsa dusha ka qoraa waqti badan baynu qaadata, cashirka inta uu ka badnaanaya. Markaasina cashirka noogu badnaanin, way sharixi doonaa step by step. Markaa tableka hortaadu yaallaa, haddaad dusha ka qoraysa dhowto adigu iyo haddaad saa ku isticmaalaysaba, aday markaa dee wado optionkaaga weeyaan, laakiin waan ku sharaxayaa step by step baan ku sharaxayaa insha Allah. Waay hadda waxa ugu horreeya tablekeena waxa loo yaqaan maxay? Cart waa ugu. Haddaba tablekeena cart amarka koowaad la bixinaya waa maxay? Waa drop table. Macnaha tablekan iga saar ama iga drop garee meesha ka saar if exist cart, haddii uu jiro baa lagu meesha maxay ka tuur tablekeena ka saar meesha. Haddaba tablekeena mar laba markaa laga saaro meesha, haddii waa uu jiro weeyaan ama hadduu abuuran yahay, maxaa la sameynayaa? Create table maxay? If not exist. Waxaad abuurtaa ama aad samaysaa tableka loo yaqaano maxay? Cart, haddii aanu jirin markaas. Tableka hadda marka la abuuro ee codeka la isticmaalo, maxaa la sameynaya? Waxaa la soo gelinaya xogtii markaas la soo gelinaya. Waxaa leeyahay xogta maxaa ugu horeeya? Waxaa loo yaqaano waa ID. Table cart loo yaqaano ID-ga database-ka uu ku leeyahay ama database-ka uu ku haysto ayaa waxa loo yaqaana ID-ga koowaad weeyaan. Kaa marka la isticmaalo waxa leeyahay maxay? Waa int, waa integer oo the ID waa int weeyaan, waa number weeyaan. Markaas numberkaas wuxuu noqon karaa maxay? Not null, waa inaanu banaanaan, isla markaana maxay noqdo? Auto increment, macnaha number automatic waa noqdaa oo 1 2 3 4 5 isagu saas u waday. Marka waa noqdaa numberkaas. Mar labaad cart waxaa loo isticmaalaya maxay? User ID. User ID guna waxa ku yaalaa, wuxuu yaalaa wax loo yaqaano maxay? Tableka user buu yaalaa, halkaas laga sameeyo.
Waa qofka wax iibsanaya waa user. Marka user ID-giisa baa kan lasoo qaadaya si qofka xogta iibsanaya ama qofka wax laga iibsanaya maxay iyo xogtiisii iyo ID-giisii markaa lasoo helo. Marka ID-gu markasta wuxuu mas-uul ka yahay xogta qofka. Oo tusaale marka anigoo ID-ga number 3 yahay, haddaan soo diiwaangeliyo oo magacaygii iyo emailkaygi waxay soo geliyo, ID-ga iyo xogtayda waa lasoo dooranaya. Waxaa leeyahay maxay? User ID-ga soo qaad, halkaan markaa soo gal. Marka isaguna waa maxay? Waa empty, waa not null, isaguna ma banaanaan kara markaas. Mar saddexaadka maxaa leeyahay? Product ID. Product ID-ga ku jira tableka waxaa loo yaqaanaa product. Waan arki doonaa insha Allah dhigo, ayaa isagana maxay lasoo qaaday, lasoo tirinaya. Marka productka ID-giisa oo numberka productka ah, haddii productkaasi number 5 haysto ama ID 5 haysto, productka ku jira soo hadduu mobile yahay, hadduu talaagad yahay, hadduu kamarad yahay, ID-ga number 5 haysta xogta ku jirta ayaa isagana lasoo qaaday, markaa lasoo qabanaya. Waay, waxaa ku xiran yaqaana quantity. Quantity waa maxay? Isna waa not null, waa default. Marka quantity marka waa maxay? Waa inta shay qofkani naga dalbaday ama inta shay iibsan marka qofkani ayaa isagana laga hadlaya. Ugu dambeyna waa maxay? Waa create, wixii la abuuro ama tableka maxay saa lagu sameeya ama saa lagu abuuro, xilligii la abuuray baan leeyahay. Waaye, halkan waa maxay? Waa primary key oo ID-ga inoo ah. Waxaa loo yaqaana waa key user ID-ga maxay isaguna inoo ah oo user ID-ga inoo ah. Waxaa loo yaqaana key oo kale maxay isticmaal lahaa maxay? Product ID. Marka saddexa shay ugu horreeya isticmaal lahaa waa maxay? Saddex table baa laga heli karin. Oo kale wuxuu ka imanaya maxay? ID-ga cartigaas kale. Kan wuxuu ka imanaya maxay? User ID-ga ama users ka imanaya tablekaas. Kan waa maxay? Product ID buu ka imanaya. Marka product buu ka imanaya isaguna. Marka saddex table oo kala duwan ayay ku kala jiraan, markaasaa kala imanaya marka xogtaas. Waayo, tableka labaad isna waxaa sida si leeg amar baa la bixiyey. Waxaad tiraa maxay? Drop, waad ka saaraysaa meesha maxay tablekaasi if exist hadduu jira baa lagu yidhi. Haddii mar labaadka maxay? Create, abuur, if exist haddaan not exist haddaanu jirin tablekaasi wayna abuurayna markaa isagana. Waayo, isagana maxaa la abuuraya? ID-giisi. Mar kasta table kastoo sameynaya ID-giisi horta waa automatic, isagu iska leeyahay ID-ga isagaa horta. Maxaa la yidhi markaa? Name to English. Categoryga waxa weeyaan alaabahan iibinayno. Tusaalahaan kale waxaan iibinayna maryaha. Marka maryahu way kala duwan yihiin. Shaararkii baa ka mid ah, saraawiishii baa ka mid ah, garamaantii baa ka mid ah. Kuwaas waa maryo, laakiin waa kala duwan yahay. Waaye, waxaa ka mid oo kale dee maryihii dumarka oo kale, tusaale ahaan oo kale, oo dalladihii iyo waxay dumarka xidhanayeen oo kale ka mid ah. Marka maryuhu iyagoo maryo ah ayay haddana kala duwan yihiin. Dana categoryga wadaagaa waa maxay? Waa clothes, inay maryo yihiin wixii. Waxaa ka mid ah kabihii oo kale. Kabihii oo kale iyagoo kala duwan yihiin. Sandal baa jira oo dee buur baa jira oo kala duwan yihiin markaas. Marka sandalkii buurkii iyagoo isku kaba ah bay haddana kala duwan yihiin. Category ka dhexeynaya iyagoo markaa waa maxay? Waa shoes, wayna kaba yihiin markaas. Waxaa la mid ah electronic oo kale. Alaabta electronic way fara badanta. Waxaa ka mid ah talaagadi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah koobka wax lagu shitaa ka mid ah, waxaa ka mid ah moobiladii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah kamaradihii, waxaa ka mid ah, way fara badan yihiin, kombiyuutaradii baa ka mid ah. Marka iyagoo alaabihii kala duwan ayaa haddana waxay wadaagaan categoryga loo yaqaano maxay? Electronic. Shaygaasaa ka dhexeeya. Marka categorygu waa shaygan ka dhexeeya dhammaan maxay ashyaada markaas. Marka qofka markuu website kusoo booqdo, category uu tegaya, category leeyahay. Tusaale kale, mobile u baahan yahay qofkaasi, wuxuu leeyahay maxay? Categoryga electronic soo tahay, saan u arko wixii electronic ee meesha yaalla markaas. Hadduu maryo u baahan yahay, wuxuu tegaya qaybta categoryga maxay maryuhu tegaya si uu arko wixii maryo meesha yaalla. Marka waa la fahantay marka leeyahay category. Waaye, haddaba qaybtani categoryga waxaan websitekeena ka dhignay saddex luuqadood ku shaqeeyo: Carabi, English iyo Soomaali. Qofku marka category saa usoo noqdo, haddii electronic uu doorto Englisha, dee Soomaali electronic waa in lagu turjumaa, waa in Carabi loogu turjumaa electronic. Qofka waxaa laga yaabaa Soomaaliga ama English inaan garanayn, Carabi ku turjunto, Carabi electronic u bedel. Waa intaas ka sheekeyna. Marka namekii mar waxa loo bedelaya English, mar waxa loo bedelaya maxay Soomaali, mar waxa loo bedelaya Carabi. Intaas isagoo ka hadlaya. Waaye, image isna jira oo categoryga imagekiisna wataa. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaan maxay? Parent ID isaguna, oo isaguna maxay tableka parentiga ama laga soo farcamay laga soo akhriyay xogtaas. Dina created at isna waa la abuuray. Waaye, primary key waa maxay? Waa ID. Waxaa loo yaqaana key parent ID baan isticmaala hadda isaga. Intaa ka dambeysana waa maxay? Waa default, in la abuuro tablekeeni ama tablekeeni isaga la sameeyo. Soo soco, waxaa loo yaqaana waxa ku xiga chat conversation. Chatku waa meesha ugu muhiimsan qofka adeega aad bixinaya ama macaamiisha oo kale, waa customer care-kii. Qof inuu kula soo xiriiro oo kula soo hadlo, sida xogtii aad weydiiso, su-aal ku weydiiyo, sida wax u iibinaysaan ama tusaale kalaabtii wax kaasii weydiin karo qofka, maxay loo jawaabi kara markaas. Qaybtana waa maxay? Iyana waa conversation. Marka iyana maxaa ka mid ah? ID tableka. Tableka inuu ID leeyahay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah maxay? User ID one ama user one ID-giisa oo cidda maxay qofka hadlaya ah, jawaabaya ah, iyo user maxay two ID oo ah maxay qofka lala soo hadlaya markaas. Waayo, last message, messageka ama fariinta u dambeysay ee qofkaas soo diray oo kale waa maxay? Waa text. Waxaa laga yaqaan maxay? Last message at, waa last message u dambeeyay isna la diray, waa maxay iyana qofkaas loo diray markaas isagana ayaa sheegay. Ugu dambeyn waa maxay? Waa create at. Create mar kasta table kasta ku jirtaa waa shaqada xilliga la qabtay ayaa isna laga hadlaya. Shaqada in la qabtay baa laga hadlaya baan leeyahay, xilliga la qabtay ma in la qabtay markaa shaqadiisii isla xilligaana maxay shaqadii loo qabtay. Waayo, primary key waa ID.
Waxaa loo yaqaana key aynu isticmaalna maxay? Waa user ID 1 iyo user maxay two ID, labadaas aynu isticmaalna waxa loo yaqaana maxay key isticmaalayna. Waayo, table saddexaad soo socdo isagana waxaa la isticmaalaya waxa loo yaqaana maxay chat message ayaa isagana la abuuray ama la sameynaya. Tablada marka waa isku wada mid, xogta hadda dhammaan ka taallo oo dhan ama xogta meesha ku jirto oo dhan, xogteena dhan marka waa isku wada mid. Waayo, waxay tegi doonaa qaybtan. Qaybta captionka waa maxay? Wax kale maaha, waa in qofka discount loo samayn karayo. Marka discountka loo sameynayo qofkani waa limit, waa in meel gaadhaa. Tusaale, marka qof wuxuu naga iibsaday alaab $1000 ah, $1000 markuu qofkaas iibsado ayaa automatic waxaa lagu soo diraya code. Waxaa leeyahay alaabta xaddiga lagu talagalay discountkan aan sameyno waad gaadhay. Marka discountkaan sameyno maxay codekan geli si discountkaad u hesho. Markaasaa discountkii la sameynaya qofkaas oo qaybtaasa markaa discount loo sameynaya. Waayo, discount waxyaabaha sameyn waxaa kamid ah ID-ga kamid ah, codeki. Codeka la sameynaya waa kan. Marka codeka waxaad doonta ka dhiganaysaa adigoo inta code ku gaara samaysanaysaa dee qofka halkaa geliya markaas oo markaa gashto. Waayo, descriptionka oo kale, marka codeka wuxuu soo dhacayaa un keliya xaddigii markuu qofku gaadho. Danaa $500 qofkaas markuu gaadho codeka sii, 500 markuu gaadho qofka codeka qaadanaya, laakiin wixii ka hooseeya code ma heliyo. Waayo, descriptionka oo kale maxaa kamid ah codeka dee in qaabka qofku isticmaalayo kale aad qeexi karto ama sheegi karto. Waxaa loo yaqaan maxay discount type-ka, ma percentage ama waa fixed, macnaha $30% baan kaa deynay, $40 baan kaa deynay, mise waxaa loo yaqaana waa percentage, waa maxay boqolkiiba intaas kaa deynay weeyaan qofka markaa kala isticmaalayna. Waayo, waxaan o dhan waxaa ka hadlaya maxay limitka iyo user accountka iyo waxaas iyo sheegaya. Intaasaa markaa iyagana maxay ugu muhiimsan markaas. Waxaa kamid ah orderka, tablada ugu muhiimsan. Orderku isna waa maxay? Waa qaybta dalabaadka, qofku wax soo dalban karayo. Marka orderka markuu qofku soo sameeyo, waxyaabaha la diiwaan gelinaya maxaa kamid ah? ID-ga waxaa iskale tableka. Waxaa kamid ah waxaa loo yaqaan maxay order number, waxaa numberka qofka orderka soo sameeyo kamid ah, user ID qofkii soo sameeyey waxa loo yaqaan orderka. Waxaa kamid ah maxay billing name, magacii wax ku iibsaday, billing emailki, emailka wax ku iibsaday, telefoonka wax ku iibsaday, addresska, city, macnaha meeshii lagu hagaajinayo qofkaas xogtiisa oo dhan ayaa kamid ah markaas. Waayo, halkan kale maxay waa tax amount, macnaha waxaa leeyahay tax amount waa maxay? Waa cashuurtii. Marka xaddiga cashuurta alaabtan saaran baa iyana la hadlaya. Waxaa kamid ah waxaa loo yaqaan shipping cost, shippingkii oo kale. Marka shippingku waa laba qaab: in qofka deliveryga free looga dhigo oo si free loogu geeyo iyo si lacag laga qaado. Haddii markaa waxa loo yaqaan shipping cost uu jiro, maxay qofkii lacagta waa lagu diray, automatic lagu dalacay. Waxaa kamid maxay discount amount waxa loo yaqaano. Waxaa kamid ah qofkii dee laga daayay waxa loo yaqaano discount loo sameeyey, xaddiga discount loo sameeyey qofka kamid. Intaasoo dhan waa maxay? Isna waa maxay? Waa tablekii markaa orderkii. Markaa waxaa kamid ah payment method, qaabka lacagta qofku bixinayo. Waxaa kamid ah PayPalki, Stripe baa kamid ah, Visa cardki, Master cardki, Zaadki, EVC iyo Dahabki baa kamid isaguna qaabka qofka marka lacagtii uu bixinin. Waxaa kamid ah payment status oo kale, pending, qofka inuu weli pending ku jiro, inuu paid yahay, inuu failure yahay, oo qofkii aan lacagta maxay loo diray ama lacagta aanu samayn markaas. Waayo, xogtaas oo dhan baa markaa aan sameynaynaa ama tablekaas oo dhan sameynaa. Qaybtan iyadoo maxay waa product, tableka product weeyaan. Product maxaa marka laga dhigayaa? Horta wax loo akhriya wax loo yaqaan English, waxaa loo akhriyi karaa maxay waxa loo yaqaan Soomaali, waxaa loo akhriyi karaa maxay Carabi baa loo akhriyi karaa. Halkan waxaan leenahay maxay descriptionkii sheeg, descriptionkii oo Soomaaliya, descriptionkii English, descriptionkii maxay Carabiya. Waxaa loo yaqaanaa price qiimihiisii, compare price waa qiimihi marka hore aad siinaysa ama qiimihi marka hore kugu joogay. Cost waxaa loo yaqaan decimal waa maxay? Waa qiimaha markaa siinaysa markaa adigu weeyaan ama qiimaha kugu joogo. Waayo, waxaasoo dhan baynu markaa samayn doonaa insha Allah. Kaliya ama tableka noocaasa aynu abuuri doonaa ama aynu samaysan doonaa. Intaa wixii ka dambeeya iska tableynaya. Waxa ugu muhiimsan waa maxay? Waa userka. Waayo, tableka markasta soo akhriya user ID-ga maanta waan wadnay, waa kan ID-ga userka kan laga soo akhriya marka qaybtaan laga soo akhriya. Waayo, intaa waxaa leenahay control A bay leenahay, control C bay leenahay. Waxay tegi doonaa qaybtii tableka. Hadda wax loo yaqaano e-commerce waa kan, waa joogaa halkaasa ku paste gareynaysa marka. Laakiin anigu halkaan ku paste gareynaya dee tableka wax loo yaqaano horey ugu samaysnaa oo tableka shop horey ugu samaysnaa databasekaas. Laakiin adigu databaseka samaynaysaa e-commerce maaha, waa shop. Waxaa leeyahay waa Muraadso Shop, kaasa samayn doonta adigu marka. Waa aniga Muraadso Shop horey ugu samaysan yahay. Haddaan hoos soo dego hadda waxa loo yaqaano Muraasaan soo furo. Hadda waa kaa kaligu jira aniga Muraadso Shop. Marka Muraadso Shop baad samayn doontaa, qaybta databaseka tegi doontaa oo qaybta databaseka maxay abuurtaa, new baad oran doontaa. Waayo, new marka sababtaa databaseka saa u tagto, waxaa leedahay maxay Muraadso Shop. Halkaas ku qori doontaa waxa loo yaqaano maxay databaseka. Databaseka markaad abuurto, haddana databaseka yaa ma abuurmayo. Databaseka marka create tiraaho, haddana wuxuu yidhi horuu jira databaseka. Marka databaseka marka adigu abuurato ama databaseka aad samaysato, waxaad tegi doontaa Muraadso Shopka baad tegi doontaa, sidaan e-commerce hadda u sameeyey oo kale. Saa markaa u tagto, waxaad leedahay maxay tableka dulta marka databaseka dulta halkaa waynu kaaga soo baxay databaseka ama linkiga ku soo galaa. SQL ka tag markaas, qaybta SQL-ka aynu tegaynaa. Halkan markaa leenahay maxay soo qaad koodhkii. Halkan horta control C soo dheh, halkan kaalay, halkan ku paste garee. Marka halkan markaa ku paste gareyso, waxaad leedahay maxay go baad leedahay. Waa refresh bay leenahay marka. Okay.
Way hadda horta waxay uu samaysmaan soo armaysa table saas ku samaysay. Way hadda haddaan refresh dhaho tablekeygii, waxaan tegayaa website-keyga, database-keyga e-commerce. Maxaa soo galay? User review, product image, product iyo product item, order item, orderkii, functionkii, chat conversationkii, wixii oo dhan waa kuwaas. Tablekii oo dhan waa soo galay, macnaha qeybii tablekii oo dhan baa hadda inoogu jira. Markaas intaa waa isla fahnay baan filaya. Waayo, waxay tegi doonaa qaybta labaad ee koodhkeenii, qaybta indexka tegi doonaa insha Allah dilaa ka dhigo. Index markaasna waa kan. Markaa indexka saynu soo qaadan, waxaa leenahay taga Control A, Control C, saynu u sharaxnaa Sublime gudihiisa oo qayb Sublime loo tago markaas. Waayo, Sublime tegi doonaa. Sublime waxay soo samaysanay core iyo header iyo wax loo yaqaano carab iyo intana hore inoogu taclay. Waxay leenahay file bay leenahay, open bay odhan doonaa. Open saa markaan u dhaho, qaybtii dee waxaa soo geli doonaa cd baa soo geli doonaa. Waxaad filayaa hadda waa fahansantii baa filaya. Hadda waxaa leeyahay qaybta muraasina tegi doonaa. Waxaa leeyahay maxay? Index waa index hadda waa kan. Waxaa leeyahay maxay? Ku paste gareen. Saa marka korka lagu paste gareen, xagga sare kasoo bilowna. Marka xagga sare aan kasoo bilowna. Xagga sare waxa loo yaqaano waxa ugu horreeya headerka. Headerku waa website-keena ciwaankii aan soo samaysanay ee website-keena hadda xasuusataan. Saa localhost muraso includes header waa ciwaankaas. Headerka hadda noqosho waa maxay? Waa intaas header isku dhaha. Marka headerkaasoo dhan waa inuu home page ku jira. Markaan tago home page, markaan tago home page hadda ma jiro, waa not found. Marka not foundkaasi ama tablekaasi inaanu jirin waxaa ku caddaysa waa maxay? Waa tablekeena header oo keliya hadda inoo abuuro ama header oo keliya inoo yaala. Marka halka qaybtaas koowaad eenu ka bilowna hadda waa wax loo yaqaano websitekeena, waa in headerkaas iyo indexku aanay kala hadhin. Macnaha headerka inta lasoo qaado isagoo linkiya lagu daro maxaa loo yaqaano indexkii, oo dhow tira aanu ka bixin meesha markaa loo yaqaano headerkii oo aanu ka baxsanayn. Waayo, qaybta labaad maxay? Waa product. Marka isaga marka waxa loo yaqaano get feature maxay? Product diyaari queryga maxay soo saaraya alaabta, macnaha featureka soo saaraya diyaari baa leeyahay. Dadna product waxuu ka imanaya? Wuxuu ka imanayaa tablada. Kow, waxyaabaa laga imanaya waxaa ka mid tableka waxaa loo yaqaano product baa laga keenaya tablekeena. Macnaha product waa maxay? Bida waxay u taagantahay product bay u taagantahay. Marka tableka loo yaqaano product ayaa waxaa laga keeni doonaa maxay? Product image. Kow, waxaa laga keeni doonaa waxaa loo yaqaano maxay? Name, magac baa laga keeni doonaa isagoo isticmaalaya magacaas maxay? Luqadihii isagoo isticmaalaya. Waa inaga kasoo sheegnay in luqadda waxaa laga isticmaalayo maxay? Ingiriiska, Carabiga, Soomaaliga lagu turjumaya magacaas. Waaye aase maxay? Category name. Waxaana lagu soo dari doonaa maxay? Category nameka isagana laga keenaya maxay? Tableka loo yaqaano category isagana laga keenaya markaas. Waaye, sidoo kale waxaa lagu soo dari doonaa waxa loo yaqaano maxay? Product image ayaa isagana la keeni doonaa oo isagoo la isticmaalaya waxa loo yaqaano maxay? Product ID la isticmaalaya. Macnaa product ID baa isagana la adeegsanaya ama la isticmaali doonaa. Waayo, product ID-ga aanu isticmaalayna isaguna maxay? Sidoo kale waxaan isticmaali karnaa waa primary, oo primary ahaan baa isaga loo isticmaalay. Marka primary waa maxay? Waa tableka product ee soo hadalnay ama tablekeena product. Dib haddaan ugu noqdo hadda, waxaan tegayaa tablekii product baan tegi doonaa. Sare kaxaya, product waa kan. ID-ga markaa la isticmaalaya waa kan. Macnaa product ID-ga laga hadlaya waa maxay? Kaa weeyaan. Marka kaasa waxaa loo isticmaalaya waa maxay? Waa primary key. Soo hada waa primary key weeyaan. Kaasa markaa la adeegsanaya ma la isticmaalaya. Okay, intaan kusoo qabto waxaa leeyahay maxay? Featureskiisu waa maxay? Waa status in laga dhigi karo wax loo yaqaano maxay? Active. Waxaa leeyahay inactive laga dhigi karo ama wax loo yaqaano maxay? Active laga dhigi karo. Markaa shayadan tusaale kale alaabta kaa maqan oo kale, laakiin aad sugayso dalabkooda, inaad macmiishii ogeyso kala tiraa maxay? Alaabtii nooca nooca ahayd way noo soo socotaa, way imanaysaa, laakiin waa inactive, macnaha qofku waa inaan iibsan karin. Laakiin hadda tiraa active, qofku wuu iibsan karaa, macnaheedu ka dhigan. Marka inactive waa si qofku maxay uu iibsado markaas uu sii arka markaa dalabka baan leeyahay. Waayo, intaa marka soo qabto waxaa leeyahay maxay? Querygan fulina. Marka waa execute, shaqada waa in la qabto oo shaqada maxay la sii daayo. Haddii shaqadaas ay dhacdana maxay natiijada markaa in la kaydiyo. Product image waxaa lagu sameynayaa waa in wax loo yaqaano maxay la isticmaalo, waxaa loo yaqaano kaydiyo xogta markaas, xogtaan meesha ka bixin, xogta markaa la helo. Waayo, qaybta labaad maxay? Waa seller baserki. Markaa iyaduna guriga waxaa loo diyaarinaya maxay? Alaabta maxay lagu iibsanaya, macnaa qofku alaabta iibsan karaya, qaybtii sugeyntii oo kale, qofka alaabta quantity uu iibsaday alaabtaas iyo maxay xogta. Markaa tusaale shan shay buu iibsaday, shantaas shay calaa shay waa $10, tobankii shantii la isku dhufto markaa qofkii dina lacagtii marka la yidhahdo lacagta wataas ay bixi. Intaas ka hadlaya markaa wax loo yaqaano qaybtan. Waayo, marka maxaa ugu horreeya wax loo yaqaano iyagana maxay? Select product waa soo doonaysaa, product image sawirkii product aad ka soo doonaysaa. Sum waxay sugaysaa haddaba quantity waxa loo yaqaano maxay? Waxaan soo saartaa total sold waxa loo yaqaano. Marka quantity waxaa la isku dhufanaya hadda maxay? Quantity waa inta shay qofkan iibsaday. Hadduu 10 shay iibsado oo tobankaa shay calaa shay $10 yahay, isugu dhufo tobankii iyo shantii, tobankii maxay isugu dhufo markaa shaygaas. Waayo, product markaa laga keeni doonaa waxaa loo yaqaana product image sidoo kale isna soo qaad. Xagga laga keenaya isagana product ID wax loo yaqaano ayaa isagana laga soo qabanaya laga soo keenaya. Product ID waa maxay? Isna waa primary, waa intii inta laga hadlo ka hadlaynay. Halkan maxaa soo gelay markaa? Orderka waa shayadii orderka qofkana dalbaday Waa in lagu daraa dee xogtii. Waayo waxaa loo baahan qofka xogtii inuu ku darsado ama qofka isticmaalo. Waa maxay alaabtu iibsanayay? Waa item. Itemku marka waa maxay? Waa order uu dalbaday qofkii oo isticmaali karta marka. Waayahay, alaabta markaa qofkaas uu iibsanaya waa maxay? Waa active. Inactive alaaba ah lama iibsan karo. Waa active alaabta markasta la iibsanaya. Waayo total sorting qofka loo soo saaraa ama qofka maxay uu isticmaalaa marka. Waayahay, waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, qaybtan oo kale category. Qaybtan waa maxay? Waa execute, waa in la fuliyaa markii oo markii la qaado. Qaybtan waa maxay? Waa in la kaydiyo xogtii markaa natiijadii lasoo baxay qofki loo kaydiyo marka. Waayo qaybtan kale waa category. Markaa isaguna category markaas muxuu qabanayaa? Waxaa laga keenaya horta waxa loo yaqaano table categories, waxa loo yaqaano parent ID-ga ku jira. Marka parent ID-gu waa cidda lagu xidhan yahay ee waxa laga keenayo xogta ee waalidku loo yahay. Marka waxa loo yaqaano parent ID gu isticmaalaya category wax kale maaha. Tusaale ahaan waxaan soo sheegnay haddii alaabtani kala duwan tahay oo talaagad iyo kamarad iyo khasaalad iyo computer iyo TV iyo wax loo yaqaano laptop ayaynu iibinaynaa, intaasiba waxay wadaagaan waa electronic, macnaha categoryga electronic loo yaqaano ayay wadaagaan, laakiin way kala duwan yihiin. Marka dhammaantoodba waxa lagu soo ururinaya table categoryga lagu soo ururinaya oo la keenaya, ayadoo laga keenaya maxay? Tableka product loo yaqaano iyaga laga soo ururinaya. Marka parent ID wax loo yaqaano maxay ayaa isaga la isticmaalaya. Intaa marka lasoo qabto waxaa leeyahay maxay? Query fuli oo executed madaxtana maxay? Kaydi alaabta markaas. Intaa waxa ka soo haray qaybtani waxa weeye waa hero sectionkii ama hero bannerka wax loo yaqaano, waa qaybta sare ee soo muuqan doonta weeyaan. Marka qaybta sare soo muuqan doonta waxay isugu jirtaa wax loo yaqaano maxay? CSS-ki iyo wax loo yaqaano HTML-ki ay markaa iyadu isugu jirta. Marka wax loo yaqaano sections ka koowaad waxaynu bixinay maxay? Hero slide baynu bixinay, backgroundkiisa baynu ka dhignay midabkaas. Waxa loo yaqaano qaybta waxa loo yaqaano asset colorkiisu waa maxay? Qoraalka ku qoran colorkiisu waa white. Band baynu soo sameynay, waxaan rank soo durkinay, text align waxaan ka dhignay maxay? Center. Margin bottomka hoos baynu soo dejinay maxay? 50. Waxaasoo dhan baynu ka hadlaynaa. Marka waxa loo yaqaano waa maxay? Waxa weeye waa CSS markaa iyada laga hadlaya, waa designka baa la sheegaya ama designka maxay laga hadlaya. Waayo qaybta kale waa font size, waa maxay? Waa margin bottom, waa hoos in loo soo dhigo 20 pixel. Welcome to Muraso oo welcome to Muraso qofka lagu soo qoro qoraalka noocaas uu ku qoran yahay oo qoraalka noocaas lagu sameeyo. Qaybta labaad waxaa waa paragraphka labaad, stylekiisu waa font size-ka, waxaan ka dhignay two point wax loo yaqaano remember rem baan ka dhignay. Waxaa loo yaqaana margin bottom weeyaan, waa 30 pixel baan ka dhignay isagana. Your trusted online waxay shopping destination, macnaha waa qoraal yar xaysiis, qoraal yar xaysiis weeyaan. Marka intan waa waxay wax loo yaqaan waa CSS markaa iyaduna oo qayb CSS maxay ay ka turjumaysaa ama ka hadlaysaa. Waayahay, waxyaabaha kale ugu muhiimsan ilaa halkan waa maxay? Waa CSS ka baynu ka hadlaynaa, margin bottomkii qaabin la qaabay. Marka wax loo yaqaano CSS ku mar waa inline baa la isticmaalayaa, marna waa internal baa la isticmaalayaa, marna external baa la isticmaalaya. Marka hadda kale waa maxay? Waa inline weeyaan, macnaha isla linekii ku jiraa, isla linekii. Hadda qoraalkan kale waa ciwaan, H2 baa ku qoran. H2 gaas maxaa ku jira? Style la raaciyey. Marka waa maxay? Waxaa loo yaqaano waa inline baynu isticmaala. Marka hadda gudaheenu gelinay waxaa loo yaqaano CSS oo CSS ka gudaha ayuu ugu jiraa. Waayahay, waxyaabaha kale ugu muhiimsan, allahuma salli calaa Maxamed, inta ilaa hadda waa CSS ki. Waay waxyaabaha kale ugu muhiimsan waa maxay? Tusaalanka qofka wuxuu arki karaa wax loo yaqaano product details dot page. Pagekaas qofku uu arki karaa oo product inuu qofku iibsan karo, dina detailska ama faahfaahinta product uu arki karo qofkaas markaas oo isticmaali karo. Iyo sidoo kale waxaa la isticmaala waxa loo yaqaano maxay? Add to cart. Qofka in cartiga pageka cart loo yaqaano loogu dari karo. Cartigu waa pageka halkan yaala, kaa in loogu dari karo qofka markaa uu isticmaalayay ayaa isagana maxay ugu muhiimsan oo meesha isaguna yaala. Marka inaha xoga xogta inahaasa ugu muhiimsan, laakiin hadda waxa loo yaqaano maxay inta ugu badan waa CSS iyo waxa loo yaqaano maxay designka ka hadlaysa. Okay, intaan kasoo qaadna waxaa leeyahay save leeyahay. Marka haddana waayo koodhka halkan uu yaalaa, waa soo qaadi doontaa koodhka qaabkuu soo qaadsan maxay waniga kuu sheegay, halkaad soo gelin doontaa. Waxaa leedahay maxay? Save baa leedahay. Hadda intagna marka waxa loo yaqaano page-keena refresh aynu idhaahno. Waaye home page-kaan tago, cafwan, waxaan tegayaa waxa loo yaqaano home page-ka, sababtoo hadda linki halkan igu jira waa masixi karaa, macnaa linka waana meesha ka saaran. Waayo index waxa ku yaalla, index wuxuu yaallaa waxaa loo yaqaano Muraso. Haddaan dib u noqono ama hadee kanba halkaba ka dul tag, saa marka u tago halka linkiga saa u dul tagto, mouse ku dulgeyso, halka qoraal kuusoo akhriyaya siduu yaallaa, website markuu yaallaa, www yaallaa, Muraso ayuu yaallaa, index intaasaan qorayaa. Marka dad waxaa leeyahay maxay halkan kaalay Muraso index markaan raacinaya. Marka index dad waxaa leeyahay maxay? Enter baa leeyahay. Haddii kale dee home baan odhan karaa. Home haddaan tago hadda waa liigeynaya. Dad waxaa leeyahay maxay? Index baa leeyahay. Okay, hadda maxaa inoo soo galay? Welcome to Muraso, trust your trust maxay online shipping destination, waxaa loo yaqaana shop start. Soo arki maysa hadda pagekaas ayaa soo galay. Pageka quruxda badan arkaysan maxay ayaa hadda inoo soo yaalla ama inoo soo galay marka meesha. Waaye pageka hadda markaa inoogu soo galay pageka ama pageka inoo yimaado, sidoo kale waxaan kusoo dari karnaa waxa loo yaqaana footerka. Footerka waa headerka oo header xagga hoose yaalla ah. Marka insha Allah hadii ka dhigo cashirka mar walba nagu bato, Cashirka inta kula doona kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.